Ninba qaab ku joogaa. Aniga dumarka Soomaaliyeed ixtiraam iga mudan yihiin. Hadda kuu sheegaya, 800,000 oo qof igu xiran waxay u badan yihiin dumar. Haddaan dumar ka qoslin, aan farxad u abuurin, jawi ayaga ay ku madadadaalaan mataqaanaa aan u abuurin, dumarka Soomaaliyeed waa still waa liidaysaa. Waxaad ka aaminsan tahay inaysan waxba ahayn. Qaab dumar maxaa u leedahay? Waxaa ka aaminsan tahay inay waxba ahayn. Markaa su-aasha kowaad aad soo gelaysaan ku weydiinaan, timaha maxaa kaaga dhacay? Su-aasha iga jawaabta waxay tahay waxbaa badsaday, adoo u gafayso dumarka Soomaaliyeed. Hadalka iga soo dhexgelin, jiidkiina ku gaarin. Adoo markaan ku yidhi timaha nio, timaha maxaa u beeratay, washtaa basada ay tahay xaaraan oo zine ah.
Washta dumar ma loogu kafay? Dumarka waa loogu naxariistaa.
Hadalka iga soo dhexgelin.
Hafta aan kuu sheegay, dumarkaa loogu naxariistaaba, waa naxariis haftaa.
Hadalka iga soo dhexgelin. Fiiri, fiiri, hadalka iga soo dhexgelin. Fiiri, hadalka iga soo dhexgelin aniga. Fiiri, hadalka hiidkii ku gaarin ilaa su-aal ay weydiisay mogtahay. Fiiri, aniga gabdhaha Soomaali halkaas ay ii saaran yihiin, ayagaana u sheekeeya, ayagaana waqti siiya. Totally aniga akoonka aniga aan leeyahay Jabra waxaa ka xaaraan eh nin rag inuu usoo fadhiisto. Boqol Ilaahay iga dhigay, ma fahantay? Marka aniga Ilaahay abuuraa wuxuu ii dooray inaan ahaado nin rag, you understand? Halkan booska hadda adigaa fadhisan waxaa loogu talagalay gabar, not you. Hadda anaa kuu sheegayo, booskan gabaraa mudan. Still waxaa aaminsanahay inaad isku soo xoqaysido booska gabadh inaad gashid aad rabtid. Laakiin aniga hayhaad futo xaar baratay, futo xaar baratay sida loo shaqeeyo.
Marka ragga si Loo fadhiisto ma taqaanid marka.
Futo xaar
Ragga si loo fadhiisto ma taqaanid.
Futo xaar baratay sida looga shaqeeyo ani Ilaahay ima barin. Ana futo xaar leh sida looga shaqeeyo Ilaahay ima barin.
Ilaah hadda Jabrow, ilaah rag ma hor fadhiisan karo, raggana mala gogoosan karo. Waa kaa tegaaye, waa kaa tagaaye.
Fiiri, fiiri, hadda hadal hadda ada hadal.
Like, waxaa dhahday waxaa dhahday inaad dumar la sheeke oo la gogoosto bas aqaanaa. Haddii ay tahay inaadan rag hor fadhiisan karin oo rag la gogoosan karin, hadda walaa loogu salaama wiil Soomaaliyeed hataa ma jeerta. Midda kale, adhamaysto. Okay, waxaa dhahday horta waxaa dhahday dumarka u gaftay. Waxaa dhahday adii liicaato madaxa idinkaaga dhacay. Markaasaa waxaa ku dhahay haftaa badsanay. Okay, waxaa dhahday dumaraa u gaftay. Hadda ogaaw, dumarka hafta waa loogu naxariistaa, midaas ogaaw. Su-aal kale ii raacayso, waxay dhahday xaaraana mis xalaal? War anoo xalaal ujeeda, maxaa xaaraan ii geenaya ku dhahay. Waxaa ogaataa hafta aa sheegaysid in dumarka loogu naxariisto eeba naxariis ay tahay. Midda kale, waxaa dhahday meesha aa fadhisid dumaraa loogu talagalay. Haddii ay tahay Jabrow inaadan ragga la gogoosan karin oo ragga aa wax la qaybsan karin, walaal waa okay. War Caliyow, ragga ani mala gogoosto, raggana mala xifaaltamo, raggana wax mala qaybsado. Haddaa idhaahd waa kaasaa oo mar dambe xitaa leefmis la soo qabsanayno, sababtoo ah dee ragga wax mala qaybsan kartid. Midda saddexaad kuu sheega aa dhahday oo aa kuu dhamaystira hadalka daata aga dhex gashay, shahaadooyin aa la soo orday, cilmiyaa leedahaa dhahday. Carabta waxay ku maamaadaa cilmun bilaa adab ka shajaratin bilaa thamar. Cilmi aan aadaab lahayn waa geed aanan miro aanan lahayn. Geedka hadduu miro uusan lahayn wax faa'iidaa ma laha. Laakiin cilmi aanan aadaab lahayn, aanan dhaqan rag lahayn, aanan dhaqan Soomaaliyeed lahayn, muxuu kuu taraa? Okay, awaalantaa Jabra waa ognahay, boolaa ku dabacsan, laakiin anaga xitaa waa iswaali karnaa. Isma waashid. Okay, qof fiyo waa tahay, waa iswaashaa, laakiin anaga waa iswaali karnaa, ma garatay? Meeshaa ka geshidaan ka galaa caawa.
Hadalka ma ka baxday? Horta hore adoo nin Soomaali still waxaa aaminsan tahay inaa Carab tahay oo maalmaha Carabaa soo adeegsanaysaa, laakiin anaa hadal yar oo kooban aan meel yar kaaga dhiibaya. War nin hadal bulshay waxba ma dhihin.